U dileen in tawxiidka ay demiyaan. Waxay rabaadeen inay nuurka tawxiidka demiyaan, laakiin xaqa Ilaahay baa weli u ah subxaanahu wa tacaala. Sheekh Uweys shahiidnimo ayuu gaaray, ayagana maqsadkoodii ma gaarin, ma gaarin waxay danta ka lahaayeen. Sheekh Uweysna shahiidnimo ayuu ku dhintay. Shahiidyada dadka shuhadada ahna hadda waad ogtihiin, Ilaahay wuxuu Qur-aanku ka yidhi: ha u malaynina kuwa shuhadada ah inay dhinteen, ha u malaynina, balse kuwa nool weeye, Ilaahay xaggiisa ayaa laga risqi siinayaa. Sheekh Uweys wuu nool yahay xayaatatan barzakhiyatan kaamilatan, xayaat barzakhiya kaamila, nolosheeda ka kaamilnimo badan ayuu sheekhu ku nool yahay. Sheekh Qaasim Albaraar wuxuu yidhi: mugta yaa shaykhi shahiidan buu yidhi. Sheekh Uweyso, waxaad dhimatay shahiidnimo ayaad ku dhimatay. Laasilta marxuuman kamal kumala. Dadka kaamiliinta ahaa Ilaahay xaggiisa macrifada iyo derajada iyo ciziga ka gaareen sidoodii oo kale kii loo naxariisanaya adoo tahay kama suulin buu yidhi. Hakada saadaatu walfudala, sidaas oo kale ayaa dadka faadiliinta ah ay u dhimanayeen, saxaabada nebiga ay u dhimanayeen, akhyaarta ay u dhimanayeen, ahlu xaqa ay u dhimanayeen, kulli Ilaahay dartiisa ayay u shahiidayeen. Sharaf ayay ku tahay buu yidhi sheeqaygiio inaad Ilaahay dartiisa u shahiiddo. Annagana shahiidkaas waddadiisa ayaan ku taagannahay, dariiqadiisa ayaan ku taagannahay, xaq weeyaan, halgankeediina waan ku jirnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu maalmo wanaagsan, khayr badan, nafteenna dahirsami karta noo soo celiyo in sha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Axsantum waaxsan Allahu ilaykum. Macayul caamka dariiqada Uweysyada, Asayid Sheekh Weli bin Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Sheekh Weli wuxuu inoo sheegay duulkii qaata Allah inagu daro. Haddana waxaan ku soo dhaweynaynaa mikrofonka Asayid Sheekh Maxamed Sheekh Xaaji Cabdulqaadir Sheekh Xaaji Ooyaaye ayaan ku soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga wixii aan sheegi lahaa waa la sheegay, mashaaikhdii iga horreysaa sheegtay, magacayga unbaa hadda la sheegay mahayne, anigu waxa aan sheegayo oo kale ma laha. Marka qaadiriyey, intii ahlu dariiqa halkan isugu timid, waxaan idiin sheegayaa oo keliya intii mashaa'ikhda sheegtay Allah nagu anfaco, Ilaahay muraadkanaga ku sahlo. Sida sheekha uu sheegay, Sheekh Weli, Sheekh Uways, yani Sheekh Qaasim wuxuu yidhi: anaaru larda bidikri biaswaatin maca aljaari. Arladan wuxuu Sheekh Uways ku nuuriyey dikri waaye oo ah laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Marka Ilaahay Sheekh Uways fadligiisa oo aan isugu imaanay halkan, Ilaahay yani maqsuudkeena Allahna siiyo. Intii wixii muraadka aan nin walba uu u yimid Ilaahay ha siiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maanta wixii ka dambeeyo in nin walba asaga oo muraadkiisa helay inuu Ilaahay tuso. Muraadka naga ugu weyn waxa waaye dalkan oo dowlad Ilaahay siiyo. Maxaa jira dowlad la'aan waxba yani ma taqaannaa wixii aan aragna un baa nagu filan, wax laga sheegayo oo kale ma laha. Makasano yani wamaa ajraa calaynaa yakfinaa waay, wixii nagu dhacay aan nagu filan dowlad la'aan. Marka saa daraaddeed dowlad Allah nagu siiyo. Sheekh Uways barakadiisa dowlad caadil ah oo diinta islaamka nagu xukunta oo qaadiriye ah Ilaahna siiyo. Sheekh Uways barakadiisa dhibka iyo shidada dalkan yaalane Allah nooga qaado, abaarta dalkan ku dhufatayna Allah nooga zuuliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xuskiisa iyo ziyaaradiisa matar caam ah oo bilaa aafe ah, matar bilaa aafe Allahna siiyo oo ummadda camimo, dhibka Allah nooga qaado Ilaahay idinkiisa. Waxa waaye ziyaarta Sheekh Uways waxaan ka rajaynaynaa oo nin walba uu niyadda ku qabsanaya in Ilaahay dhibka nooga zuuliyo. Waa dhibtoonnay, dhib intana noogu filan. Ilaahay fadligiisa waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu nooga zuuliyo. Waa qaadi weynay intaan ka badan, waan sabarnay. Ilaahayow iska keena cafi, Ilaahow naga qaad dhibka, Ilaahow dhibka ummaddan ka qaad, Ilaahow Soomaaliya ummaddan dhibka qaad, islaamkana Ilaahow dhibka ka qaad. Adduunka xabad waxay ka socotaa keliya inta islaamka ah, meel gaala wax isku haysta malaha. Ilaahay marka kitaabka naga Allahna tuso. Haddii kitaabka aan yani Ilaahay una tuso, Ilaahay nabaduna siinaya. Maxaa jira amni waxaa lagu helayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka la raaco. Marka dib uguma noqonayo, sheekhaa noo sheegay intii jidkii Sheekh Uways Allahna tuso, Allahna raasiyo.
Halkan intii faataxa dalbanayso, intii muraadso leh, intii ziyaaraadka ka qayb gashay, intii af ooga qayb gashay, dadka internetka naga fiirsanaayo, kulligood muraadkooda Allah saaro, muraadkooda Allah saaro, shidada iyo dhibaatada Allah ka qaado. Dadka dibadda naga jiro, owlaadda ah, walaalaha ah, gaalada Allah ka qabto, shaydaanka iyo gaalada Allah ka qabto, diintooda oo tii suufiyada ah Allah noo keeno. Sheekh Uways iyo owliyadii lamidka ahayd dalkan waxaan Ilaahay ugu faanaynaa oo dadka ugu faanaynaa, yani dowladaha kale waxa waaye 100% islaamana. Meeshaan 100 kaniisadaa laga dhisay, sida sheekha hadda sheegay, hal islaam hal gaal ayma jirin. Waxa keenayn waxa waaye suufiyada waaye oo Sheekh Uways iyo ka mid yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa naga maqan Allaha badbaadiyo, Allaha badbaadiyo. Nin walba qalbigiisaa gashto owlaadda maqan Allaha badbaadiyo, shaydaanka iyo gaalada Allah ka qabto. Ilaahay idinkiisa khayr aan isku ognahay. Caawa waa dhafarkii, ziyaartina waa khatiman tahay. Sheekhaa yani taqaanaa ijaazadana siinay.
Axsantum, axsan allahu ilaykum. Haddana saaxib alwalaaya wa sajaadat alcaaliyat alqaadiriya السيد شيخ حاجي أحمد بن الشيخ حاجي ويس الثاني بن الشيخ حاجي محي الدين شيخ حاجي ويس القادرية، أسجن وإذن سلام يا قد كجرا أهل الضرائق أنت ما شاء قصة وذكر أنت وحودين لي هاي شيخة.
Salaamu Allah calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحسنتم شيخة، وحو أسجن وإذنكم ما هتعليي. Haddana ajaazadiina waxa waaye tii sheekha oo Sheekh Axmed la sii jiray, taasna annaga aan ku qabnaa siri sheekha. Ajaaso kale gadaashiisa annaga aan ka daba dhiibayno ma jirtaa siri sheekha. Taas Allah inoogu wada anfaca siri sheekha. Axsantum, waana la idma yahay iyo caawiya dhafarkii insha Allahu tacaala. Bijaahika bijaahika bijaahika.
Tartiiba tartiiba.